Qarnigii 19aad waxay dunida malcab iyo garoon ay ku ciyaaraan u ahayd aqoon-yahanadii hibada iyo halabuurka taalantiga u lahaa ee dunida ku soo biiriyey fikrada iyo innovation dhaxalgala oo caalamka nalka u shiday. Hal-abuurku waa dadaal iyo hibe rabbaaniyaha oo uu guul la bixiyo. Duniduna waa madal martigelisa hal-abuurayaashuna ay ku soo bandhigaan ikhtiraaca iyo innovationkooda. Hindisooyinka iyo alifidda shay cusub oo aan horay u jirin waa kuwo ay dadku ku diirsadaan, dunidana oo horseeda horumar baaxad weyn oo la taaban karo, si weynna wax uga beddela hannaanka iyo geedi u socodka hayaanka dunida. Hal-abuurayaashii dunida ku soo kordhiyey ikhtiraacyo iyo fikrado uguba, kaalin mangal ahna ka ciyaara horumarka iyo xadaaradda dunida, waxaa hormuud u ahaa Thomas Alva Edison oo ahaa ninkii hal-abuurkiisa dunida iftiinshay, magaciisuna uu baal dahaba ka galay bogagga taariikhda. Ku soo dhowaada sooyaalka xiisaha leh ee Thomas Edison oo qof weliba oo nolosha la halgamaya ku abuuraysa yididiila iyo dhiiragelin xaddaafa iyo inuusan marnaba nolosha ka rajo dhigin, aaminaana awoodaha rabbaaniga ah ee ku hoos dugan shakhsiyaddiisa. Bartamihii qarnigii 19aad, taariikhda miilaadiguna ay ku astaysneyd 11-kii Febraayo 1847-dii, waxaa stateka Ohio ee carriga Maraykanka ifka uga soo biiray wiil ugu wanqalay Thomas Edison, kaasi oo ahaa cunugii toddobaad oo ay dhaleen aabbe iyo hooyo Ameerikaan ahaa. Isagoo curdun ahaa, da'diisuna ay aad u yarayd, ayaa waxaa asiibay cudur waxyeello gaarsiiya dhagaha iyo maqalkiisa, wuxuuna noqday mid dhegajiga oon wax badan maqlaynin. Si kastaba maqalkii fahamkiisu ha ahaadee, waxay waalidiintiisu geeyeen dugsi ubadka tacliinta asaasiga lagu baro si uu dhalinta asaagiisa wax ula barta una hela xuquuqtooda la mid ah. Markii uu iskuulkii dhiganayay 3 sannadood oo qura, ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa maamulkii iskuulka u soo dhiibeen bashqad xiran oo ay ku jirto warqad ay qoraalle ku qoran yihiin. Markii Thomas Edison guriga ku soo laabanayay kana yimid iskuulkii uu wax ku baranayay, gurigana uu soo galay isaga oo bashqadda gacanta ku wata, ayaa waxaa durbaba bashqaddii aragtay hooyadii Nancy Matthew Elliott. Kadib markii ay akhrisay ishana marisay qoraalladii ku qornaa warqadda, hooyadii waxay la dhacday ooyin, waxayna xajisan kari weyday ilmadii dhaayaheeda ka qubanaysay. Markii wiilkeedii uu weydiiyey sababta ay u oynaysay iyo waxa warqadda ku qoran, ayaa waxay bilowday inay cod dheer ugu akhriso wiilkeeda iyada oo niyadda u dhisaysa: "Wiilkaaga waa wiil aad u caqli badan oo cabqari ah, fahmad badni iyo maskax furnaanna isku darsaday. Da'da iskuulka waa uu ka yar yahay oo lama qabsan karo, mana hayno macallimiin isaga si gaara wax u bara. Sidaas laashligeed wiilkaaga iskuulka ma dhigan kara ee adigu guriga wax ku bar." Intaa ka gadaal Edison hooyadii waxay isku xil saarta dhexdana u xiratay inay wiilkeeda xaafadda wax ku bartay, iyaduna ay bara u noqoto. Intii ay guriga macallimadda uga ahayd waxay bartay taariikhda iyo sayniska, waxayna wiilkeeda uga sheekayn jirtay taariikhda filosoofaradii iyo saynisyahanadii dunida soo maray si ay ugu noqdaan qudwo iyo role model uu ku daysado wiilkeedu. Nasiib darra, waxaa muddo kadib geeriyootay Thomas Edison hooyadii, waxaana maalin maalmaha ka mida uu dib u eega dhaxalkii iyo xusuusihii ay ka tagtay hooyadii, wuxuuna si filan waa uu u arkay warqaddii iskuulkiisa laga soo siiyey, wuxuuna dhammaan akhriyay qoraalladii warqadda ku xusnaa. Waxaana warqadda ku qornaa qormo sida tan u dhigan: "Wiilkaaga waa wiil dhimirka ka xanuunsanaya, uma oggolaan karno inuu dhigto iskuulkeenna. Halkaani ma ahan meel dadka dhimirka la lagu dabiibo. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa inaad adigu waxbartid oo aadan mar dambe dib ugu soo dirin iskuulkeenna." Akhrinta warqaddii iskuulkiisa kadib, wuxuu xusuus qorkiisa ku qoray qoraal sida tan u dhigan: "Thomas Alva Edison wuxuu ahaa cunug maskax ahaan aan taam ahayn, balse ay hooyadii ka dhigtay cabqarigii iyo geniuskii qarniga." Sheekadan waxaynu kala soo dhex bixi karnaa kana dhuuxi karnaa hiilka iyo gacanqabadka hooyanimo inaysan jirin wax la siisto oo u dhigma, sababtoo ah markii Edison hooyadii warqadda iskuulka u akhrinaysay, marnamo umaysan akhrin wiilkeeda hadallada niyijabka iyo quusta ahaa ee warqadda ku qornaa, balse taa cagsigeeda waxay wiilkeeda niyadda ugu dhistay inuu yahay mid caqli badan oo genius ah, sidaas darteedna aysan iskuulka joogin macallimiin wax bari karta dadka maskaxda iyo caqliga badan. Dadaalkii iyo juhdigii shakhsi ahaaneed ee Thomas Alva Edison ayaa dhalay inuu la yimaado hal abuurro iyo innovation dunida wax badan ku soo siyaadiyey. Wixii ugu horreeyey ee uu hindisa waxay ahaanee aaladda phonograph, oo ahayd aalad yar oo codka iyo jabaqda duubta, dibna loo dhegaysan karo codkii ay record garaysay. Markii uu samaynayay aaladdan, saaxiibbadii waxay ahaayeen kuwo ku qoslaya kuna maadaysanaya hal abuurkiisa ugubka ah. Markii oo ku guulaysta samaynta aaladdan, Wuxuu u jeestay samaynta iyo curinta fikrado kale, wuxuuna soo bandhigay fikrado ku saabsan kaamirada iyo sawir qaadista. Balse ninkan waxay dadku si aada ugu xusuustaan kuna suntan yahay samaynta layrarka iyo korontada. Thomas ayaa ahaa ikhtiraacihii hindisa nalalka iyo layrarka iftiinsha dunida, wuxuuna ku calaamadaysan yahay ninkii dunida iftiinsha ee mugdiga ka saaray. Edison ayaa ahaa nin aan isdhiibin kana quusan hiigsiga iyo himiladiisa, waxaana la tilmaamaa in markii uu samaynayo guluubyada iftiinka bixiya ee elektriga ah inuu hindisidooda ku fashilmay kuna guuldarraysto 1000 jeer. Mar wax laga weydiiyey sababta uu 1000kaas jeer ugu fashilmay curintiisa, wuxuu ku jawaabay: "1000kaas jeer anigu ma aanan fashilmina, waxaan qaaday tillaabo horumar ah, tillaabooyinkaas oo aakhirkii keena natiijadii aan doonayay." Halkaa waxaan ka fahmi karnaa xigmadda odhanaysa: guuldarradu waxay ku bartaa guusha. Sidaas darteed kama dhigna inay guuldarradu tahay bardhammaadka noloshaada. Thomas Alva Edison oo lagu tilmaamo inuu ahaa hal abuurihii ugu weynaa ee soo mara taariikhda Maraykanka ayaa isagoo ay da'diisu tahay 84 sano, taariikhduna ay ku beegneed Oktoobar 1931dii ku geeriyooday magaalada West Orange ee gobolka New Jersey ee waddanka Maraykanka. Intaa ayaynu ku soo koobaynaa taariikhda Thomas Edison oo qof kasta oo hadaf iyo ujeeddo nolosha kale ku dhiirigelinaysa inuusan marnaba ka quusan kana niyo jabin yoolashiisa.